Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu dardargelin doono tallaabooyin kor loogu qaadayo warshadaha difaaca si Turkigu u qaato doorka hogaaminta caalamka, isagoo ka jawaabaya cunaqabatayntii uu ku soo rogay Maraykanku kadib markii uu Turkigu soo bandhigay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka S-400. Tani waxay ku soo aaday xilli maalinimadii Arbacadii, isagoo isticmaalaya habka fogaan aragga, uu khudbad ka jeediyey xafladii furitaanka wejiga labaad ee wadada weyn ee u dhexaysa gobolada Nigtah iyo Ankara, taasoo maalinimadii Isniintii ee hore uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn saaray Ankara sababo la xidhiidha iibsashada iyo tijaabinta nidaamka gantaalaha difaaca cirka ee Ruushka ee S-400. Wuxuuna Erdogan tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee cunaqabatayn la saaro dowlad xubin ka ah NATO, iyadoo la baalmaray sharcigii CAATSA ee Maraykanka ee dhigayay inaan cunaqabatayn la saari karin waddan xubin ka ah isbahaysiga NATO. Wuxuuna madaxweyne Erdogan intaasi ku daray in cunaqabatayntii ugu dambeysay ee Maraykanku ay muujinayso weerar qaawan oo lagu soo qaaday xuquuqda madax banaanida Turkiga. Wuxuuna tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee cunaqabatayntu ay tahay dagaal ka dhan ah horumarka xawliga ku socda ee uu Turkigu muddooyinkii u dambeeyey ka gaadhay warshadaha difaaca si uu uga maarmo ku tiirsanaanta hubka dibadda, isagoo tilmaamay inuu sii wadi doono dadaalada hubka Turkigu uu ku gaadhi lahaa caalamka intiisa kale. Waxaa kaloo xusid mudan in Maraykanku uusan dheg jalaq u siin dalabyadii hore ee Turkigu ku doonayay inuu ku iibsado nidaamyada difaaca cirka ee uu soo saaro ee Patriotka, kaasoo beddelkiisa uu Turkigu ka dalbaday dalka Ruushka, sababtayna cunaqabataynta ka dhanka ah xukuumadda Turkiga. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in Turkigu uu laba jibaari doono dadaalkiisa madax banaanida warshadaha difaaca dhinac walba, wuxuuna sheegay inuu si adag u garab istaagi doono madaxa warshadaha difaaca Turkiga Ismaaciil Damiir iyo saraakiisha kale ee ka midka ah shaqaalaha warshadaha hubka soo saara ee cunaqabataynta uu ku bartilmaameedsaday Maraykanku. Marka la eego dhinaca dhaqaalaha, madaxweynaha Turkigu wuxuu caddeeyey in dowladdiisu aysan marnaba dhayalsan doonin taageerada iyo dhiirigelinta maalgashiga gaarka ah, waxsoo saarka, dhoofinta iyo shaqaalaynta. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Turkigu uu ka hortagi doono weerarada cadowga ee safka shanaad, sida ay horeyba u fashiliyeen dhammaan weeraradii lagu soo qaaday 7dii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo doonaya inay u adeegsadaan mucaaradka gudaha iyo hay-adaha qaarkood si ay danahooda ugu fashadaan. Wuxuuna tilmaamay in baaxadda weerarada lagu hayo Turkigu ay sii kordhayaan marba marka uu Turkigu xoojiyo horumarkiisa una sii dhowaado inay gaadhaan yoolalka ay higsanayaan, si uu u ilaaliyo madaxbanaanidiisa una hormariyo mustaqbalkiisa iyo xuquuqdiisa, isagoo xusay in kuwa aan kula tartami karin Turkiga horumarka iyo warshadaha ay qaabab kale ku doonayaan inay ku horjoogsadaan, iyagoo ku hanjabay inay soo rogi doonaan cunaqabatayn dhinac ah. Iyadoo isbuucyadii ugu dambeysay ay jirtay hanjabaado uga yimid Midowga Yurub oo la doonayay in cunaqabatayn lagu soo rogo maalinimadii Isniinta, waxaana la shaaciyey cunaqabataynta Maraykanka. Sababihii ka dambeeyey in cunaqabatayntaasi la saaro waxay ahayd in Turkigu la soo wareegay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-400, waana sababta keentay in Turkigu adeegsado istiraatiijiyadan, maxaa yeelay Maraykanku wakhti dheer ayuu diidanaa inuu Turkiga ka iibiyo nidaamkiisa difaaca cirka. Si kastaba ha noqotee, Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu ay soo jeediyeen bilowgii in la sameeyo guddi farsamo ah oo ka shaqaysa in xal loo helo dhibaatada Maraykanka iyo Turkiga, iyadoo loo marayo wadahadallo iyo xal diblomaasiyadeed haddii ay jirto walaac laga qabo iibsashada Ankara ee nidaamka S-400. Laakiin way iska caddahay in ujeedku yahay in lala dagaalamo horumarka warshadaha difaaca ee Turkiga iyo korarka awooddiisa militari, iyadoo sida muuqataba ay jiraan qaababtaas ka duwan oo loo adeegsan karayay in la xaliyo arrinta S-400. Mana ahayn markii ugu horreysay ee Turkigu lagu soo rogo cunaqabatayn cusub, iyadoo horey loo saaray cunaqabatayn kadib markii ay hirgelisay geedi socodkii nabadda ee Qubrus sanadkii 1974, taasoo muujinaysa bilowgii aasaaska warshadaha difaaca dalka Turkiga. Cunaqabatayntaas kadib, waxayna waaxda maaliyadda ee Maraykanku bayaan ay soo saartay maalinimadii Isniinta ku sheegtay in madaxa wakaaladda difaaca ee warshadaha dalka Turkiga Ismaaciil Damiir iyo saraakiisha mu'asasada Mustafa Alper Denis, Serhat Gajlu iyo Faruk Yejid dhammaantood lagu daray liiska cunaqabataynta. Washington waxay cunaqabatayntan kusoo rogtay Turkiga iyadoo la raacayo sharciga ciqaabaya wadamada la shaqeeya waxay ugu yeedheen cadowga Maraykanka, loona yaqaano CAATSA, oo uu saxiixay madaxweynaha Donald Trump, waxayna dhaqan gashay Agosto 2deedii 2017. Turkigu wuxuu horey usoo bilaabay silsilado taxane ah oo lagu hagaajinayo gudaha si uu u wajaho mustaqbalka caqabadaha dibadda iyo cunaqabataynta, iyadoo sidoo kalena ay ku jirto xoojinta doorka ay ku leedahay gobolka iyo adduunka, iyadoo loo marayo saddex arrimood oo muhiim u ah oo ku saabsan dib u habeynta ballaadhan ay bilaabeen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee hogaaminayo madaxweynaha hadda ee Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana arrintii ugu horreysay diiradda lagu saaray in la xoojiyo warshadaha difaaca ee gudaha dalka Turkiga laguna farsameeyo, iyadoo xisbiga AKP uu la Wareegay awoodda islamarkaana isbeddel ballaaran ku sameeyey qaybaha kala duwan ee hay'adaha dalka, kadib markii khilaafaadkii ugu horreeyey uu la galay Maraykanka oo ay isaga hor yimaadeen dhowr faylal, oo midka ugu caansan uu ahaa faylkii uu Maraykanku ku doonayay wada shaqaynta xilligii uu duulaanka ku qaaday Ciraaq sanadkii 2003-dii. Sidoo kale xisbigu wuxuu isku dhacyo khilaaf soo kala dhex galay Israa'iil iyo Midowga Yurub, waxaana intaa kadib uu xisbigu si toos ah ugu jihaystay in diiradda la saaro tiknolojiyadda casriga ah ee isticmaalka hubka, iyadoo ay taasi barbar socotay xayiraadihii lagu soo rogay Ankara inay iibsato hubka kala gedisan ee tayada leh. Sidaas darteed, xayiraadii lagu soo rogay Turkiga ee iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa u horseeday inay soo saarto diyaaradaha droniska ee Bayraktar. Sidoo kale go'aamadii looga horjoogsaday inay hantaan diyaaradaha Apache wuxuu u horseeday inay soo saarto helikobtarada loo yaqaano Tai. Sidoo kale xayiraadii Turkiga lagu soo rogay inay haysato gantaalo casri ah wuxuu u horseeday inay soo saarto noocyada kala duwan ee madhaafiicda iyo gantaalo riddo dhaadheer, oo ay ugu muhiimsan tahay madfaca loo yaqaano Yavuz oo gaari kara masaafo ka badan 40 kilomitir. Waxaana sabab u ah horumarinta nidaamkan shirkadaha warshadaha difaaca Turkiga ee Roketsan, taasoo ku kordhinaysa horumarinta mashruuca in lagu qalabeeyo tiknolojiyadii ugu dambeysay, waxaana sanadkan lagu kordhiyey bartilmaameedka madfacan in ka badan 30% sanadkan. Dhanka kale, shirkadda Turkiga ee Makek waxay awoodeedii isugu geysay si ay uga shaqayso soo saarista wax soo saarka difaaca ee aadka u adag in Turkigu dibadda looga soo dhoofiyo iyadoo loo marayo habab maxalli ah. Shirkadda Makek waxay kaloo ku sifaysan tahay in 92% aaladda ay soo saarto ay gebi ahaanba yihiin kuwa dalka lagu farsameeyey. Shirkadduna waxay mudnaanta koowaad siinaysaa soo saarista nidaamyada rasaasta hagidda iyo maalgelinta nidaamyada rasaasta casriga ah. Shirkadan oo ay maamusho dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan ugu jirta soo saarista matooro gudaha ah oo loo adeegsan karo gawaadhida dhulka ee warshadaha difaaca Turkigu soo saaro. Mashruucyadan ayaa la bilaabay si loo buuxiyo shuruudaha xisbiga ee warshadaha difaaca Turkiga ee diiradda lagu saarayay qaabaynta jiilka cusub ee gawaadhida yaryar ee gaashaaman, halka nidaamkan qandaraaska loogu talagalay soo saarista qalabka korontada ee taangiga Altay isna haatan socda. Siyaabahan awgood ayuu Turkigu ku gaadhay isku filnaansho, iyadoo uu gaadiidkani gaashaamani iyo hubkan casriga ah ee kala gedisan uu maanta u dhoofiyo dalal dhowr ah oo ay ka midka yihiin Liibiya, Cumaan, Qatar iyo dalal kale. Sidoo kale Turkigu waxay soo saareen maraakiib dagaal, waxayna gaadheen isku filnaansho dhanka ciidanka badda ah, waxayna hadda qorsheynayaan inay samaystaan gujisyo iyo kuwo xambaara diyaaradaha. Sidoo kale is-hortaaggii iyo xayiraaddii lagu soo rogay xukuumadda Turkigu inay soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35 ee horumarsan waxay ku dedejisay inay ka shaqayso horumarinta diyaaradaha dagaalka ee dalkeeda lagu sameeyo, kaasoo la filayo in la dhammaystiro dhowr sano kadib. Laakiin awood yarida weli ka jirta qeybta istaraatiijiga ah ee difaaca cirka, waxaa la odhan karaa Ankara waxay isku dayday inay tan ku xaliso iibsiga nidaamka difaaca Ruushka ee S-400. Waxaana xusid mudan in kasta oo Turkigu laga mamnuucay diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka iyadoo eedeyn looga dhigay gantaalaha Ruushka, laakiin dhab ahaantii Turkigu hanashadiisa nidaamka S-400 waxay ka dhigtay mid saameyn muuqda ku leh biyaha bariga Mediterraneanka ay la leeyihiin Griiga iyo Faransiiska, maadaama Turkigu uu haatan damacsan yahay inuu bayteriyada gantaalaha nidaamka uu ku rakibo agagaarka si uu u ilaashado xeebaha xuduudihiisa ee Mediterraneanka. Waxaana dhanka Turkiga ka jirta qanaacaad in Maraykanku ka hortegi lahaa oo carqaladayn lahaa iibinta diyaaradihiisa dagaalka ee F-35, taasoo uu ku raadinayay dood uu markii dambena ka helay gantaalada Ruushka, maxaa yeelay haysashada Turkiga ee diyaaradaha waxay kordhin lahayd awoodeeda gobolka guud ahaan, waxayna saameyn ku yeelan lahayd sarrayntiisa ka dhanka ah Israa'iil. Tan labaad, Turkigu wuxuu haatan wadaa dhismaha kaydadkii ugu badnaa dahabka taariikhdiisa abid. Sidaas darteed bangiga dhexe ee Turkiga ayaa hoggaankiisa hayay intii lagu guda jiray sanadkan marka loo eego iibsiga dahabka ugu badan sanadkii labaad oo xidhiidh ah. Sida laga soo xigtay xogta Golaha Dahabka Adduunka, bangiga dhexe ee Turkigu wuxuu ku kordhiyey kaydka dahabka inuu si toos ah u iibsaday qiimo gaadhaya ilaa 451.4 tan oo dahab ah intii lagu guda jiray muddadii u dhexaysay bishii May 2017-kii ilaa bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno. Wuxuuna bangigu dahabkan uu soo iibsaday muddaxileedkan u dhigmaa 3 sano iyo badh oo gaadhaysa 79.5% wadarta kaydka dahabka ee hadda la hayo. Turkiga ayaa kaalinta 12aad kaga jira dunida liiska bangiyada dhexe ee ugu waaweyn ee haysta dahabka, iyadoo kaydkiisa lagu qiyaasay 567.9 tan, una dhiganta 44.8% wadarta hantida kaydka ee bangiga dhexe. Bangiga dhexe ee Turkiga kaydka uu haystaa wuxuu gaadhayaa heerkii ugu sarreeyay bishii Agoosto, 606.6 tan, taasoo ka dhigan 48.6% wadarta guud ee kaydka kale ee caalamka. Maraykanka ayaa Kaydka dahabka adduunka uga sarreeya, isagoo haysta ku dhowaad 8133 tan, taasoo ay dowladda Jarmalku ku xigto oo iyadu haysata 3362 tan, waxaana soo saddexaysa Sanduuqa Lacagta Adduunka oo haysta 2814 tan. Arrinta saddexaad ee xisbigu xoogga saaray waxay ahayd ballaadhinta mugga wax soo saarka iyo maalgashiga. Iyadoo taas laga duulayay, wuxuu Turkigu soo jiitay in dalkiisa lagu samaysto maalgashi shisheeye oo toos ah oo qiimihiisu kor u dhaafayo 165 bilyan oo dollar tan iyo sanadkii 2003-dii, kuwaasoo laga hirgeliyey dhinacyo dhowr ah oo ay ka midka yihiin tamarta, warshadaha, maaliyadda iyo macdanta, xilli ay horay dalalka Holland, Maraykanka iyo Ingiriisku u heleen saddex meelood oo ay ka hirgeliyaan maalgashigaasi. Turkiga ayaa xoojinaya mowqifkiisa ah inuu yahay dal soo jiidasho u leh shirkadaha iyo maalgashatada shisheeye ee ka kala socda dalalka kala duwan ee adduunka, taasoo ay ugu wacan tahay fursadaha uu siiyo maalgashatada ee heshiisyada muddada fog, marka lagu daro muhiimadda juqraafi ahaan iyo siyaasadeedba ee Turkigu leeyahay. Turkigu wuxuu soo jiitay maalgashi shisheeye oo aad u badan oo qaybo kala duwan ah, waxayna ka dhigan tahay inuu u muuqdo meesha ugu sarreysa ee wadamada caalamka ay door bidaan si ay uga agdhowaadaan suuqyada Yurub iyo Bariga Dhexe. Sida laga soo xigtay xog ay wakaaladda Anadolu ka soo ururisay xogta Bangiga Dhexe ee Turkiga, mugga maalgashiga shisheeye ee tooska ah ee maalgashatadu shisheeyaha ku samaystaan Turkiga ayaa gaadhaysa in ka badan 164.6 bilyan oo dollar muddo 18 sano gudahooda. Halkaad kala socoteen waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida ee Horufadhi Media.